Shan diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa si degdeg ah kusoo galay hawada magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale aagga magaalada Saylac. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay diyaaradahaas iyo weliba halka ay ka degeen iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Guutooyinka ugu cuslaa oo ciidanka Somaliland ah oo caawa ka ruqaansaday fariisankii aagga Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale guuxa gaadiidka oo la maqlayo isagoo layrku u dansan yahay. Waa halkee meesha la doonaya in marka lagu ekeeyo weerarka culus? Itoobiya dabaaldegyo culus ayaa ka bilowday, dadkuna waxa ay u dabaaldegayaan guusha qarniyo badan ay raadinayeen ee maanta ay gacanta ku dhigeen iyo badda cusub ee ay xaqiijiyeen. Taliska militariga ee ciidanka Danab oo ku hanjabay inay cagta marin doonaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa arrintaas iyo weliba sidoo kale cabsida ka taagan magaalada Garowe, galaangalka weli ka soconaya magaaladaasina maxaa xog ah kala socotaa? Dhambaalka wararka waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan madaxdii hore ee dalka xilalka ka qabtay oo diray qeyladhaantii ugu cuslayd kuna aadan wadanka sida loo gumaysanayo looguna duulay markaan. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay 10 diyaaradood ayaa xoguhu tilmaamayaan dowladda Itoobiya ay gelisay hawada Soomaaliya, iyadoo shan ka midihii ay si toosa u gashay hawada magaalada Hargeysa, islamarkaana laga arkayay guuxooda iyagoo joog hoose ku duulaya qeybo ka mid ah deegaanada ay sahminta iyo kormeerka ay ku sameynayaan ciidankooda, islamarkaana ka tirsan gobolka waa gobolka Awdal oo ka tirsan isla aagga gobolada waqooyi, iyadoo weliba diyaaradahan ay ka mid yihiin diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 iyo weliba sidoo kale diyaaradihii hore ee MiG, iyo weliba waxaa qeyb ka ah helicopters kuwa ah, kuwaas oo si toosa hawadaasi looga arkayay iyagoo dhaqdhaqaaqaasi ka wada, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo sahmin ku sameynaya goobaha iyo dhulka istiraatiijiyadda leh ee ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay siisay Itoobiya. Wararka la helayo ayaa muujinaya in Itoobiya ay si rasmiya u bilowday duulaankeeda qabsashada badda Saylac. Walwal badan ayaa laga muujinayaa tillaabooyinka qaaday dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ku aadan qabsashada iyo la wareegidda qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan badda Cas oo ay caawa si rasmiya u xaqiijisay in ciidankeedu ay gudaha u galayaan, islamarkaana ay si toos ah ay u bilaabaysa daabulidda ciidamada cirka, kuwaasoo gaaraya ilaa 20,000 oo askari oo si hordhaca loo gaarsiinayo xeebaha gobolka Awdal, halkaas oo ay ka degi doonaan, iyo weliba sidoo kale in ay fariisimo gaar ah ay ka samaystaan magaalada Saylac. Dhinaca kalena diyaaradahaasi marka laga soo tago, wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno aagga deegaanada Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in ay sidoo kale socdaan saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, kuwaasoo maqribnimadii ka degay magaalada Hargeysa, islamarkaana qeyb ka ah sahminta iyo weliba sidoo kale qorsheynta xeebaha ay dooneyso dowladda Itoobiya inay la wareegto. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday gudaha magaalooyinka kala duwan ee dalka Itoobiya oo ay ugu horeyso magaalada Addis Ababa. Shacabka ayaana iskugu soo baxay meelo kala duwan, iyaga oo sheegay in ay yihiin mid ka mid ah dalalka ugu xeebta dheer ee Afrika, islamarkaana qarnigan cusub helay baddii ay dowladda Itoobiya ay ka samaysan lahayd dalxiiska, dhaqaalaha iyo damaashaadka ay ku tegi lahaayeen shacabka waddanka Itoobiya, kuwaasoo in muddaba u jilib xirnaa islamarkaana xifaaltalku uu ka xirnaa sababo la xiriira inaysan ka mid ahayn dalalka bariga Afrika ee haystay xeebaha, maadaama wadamada ku hareereysan oo idil ay haystaan bad sida Itoobiya, Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Kenya. Dhinaca kalena aanu eegne magaalooyin ka tirsan gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa iyagana laga dareemaya dhaqdhaqaaqaasi iyo weliba sidoo kale qorshahan ay xukuumadda Addis Ababa ku xoojinayso dhaqdhaqaaqyadeeda. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan madaxdii hore ee dalka ayaa si kulul kaga hadlay, waxayna soo saareen baaqyo kala duwan oo shakhsiyadeed kuna aadan xaaladda waddanku ku jiro iyo weliba sidoo kale gurmadka qaran ee loo baahan yahay saacaddan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xas iyo weliba rais Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale ayaa si wadajira u soo saaray baaqiyo, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku tilmaamay in tillaabadii ugu gurucnayd Ay qaaday dowladda Itoobiya, islamarkaana ay dooneyso inay ku yeelato xeebaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dadka sida adag uga hadlay ee layaabka lahaa ka mid ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasoo sheegay in Itoobiya ay ka shallayn doonto cawaaqibta waxa ay ku dhaqaaqday. Dhul dambe Itoobiya ma naga qaadayso, kan nooga maqan ayaan kala soo ceshan doonaa, ayuu yidhi Cabdiwaaxid waa Cabdimaalik Muuse oo ka mid ah dadka fariimahooda la qaadan karo islamarkaana ku sugan gobolada waqooyi. Caawa waa hameyn dagaal, waxaana ciidankii Somaliland loo jiheeyey dhammaanba iriidaha dagaalka, iyadoo weliba dowladda Itoobiya ay si deg dega u daabushay saanadii ay ku howlgeli lahaayeen ciidamada. Arrintaas oo ah midda uu Muuse Biixi uu ku bedeshay xeebta Badda Cas ee aagga magaalada Saylac. Waxaana halkaasi laga maqlaya caawa gaadiidka dagaalka guuxiisa, kaas oo leyr la-aan la riixayo, islamarkaana la doonayo in lagu dhoweeyo aagga Buqdharkayn iyo fariisimada ciidanka ACC ay ku leeyihiin jiidaha dagaalka ee deegaanada hoostaga Yeyle, halkaas oo ay fariisimo culus ay ku leeyihiin ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayna, Muuse ayaa xaalad dagaal oo toosa bilaabaya, isagoo weliba fiidnimadii caawa bilaabay guurguur iyo weliba sidoo kale dhaqaajin cutubyo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo saansaantooda dagaalka la dareemayo. Ciidankan ayaa waxay wataan gaadiidka dagaalka, waxaana la maqlayaa guuxa gaadiidka, iyadoo weliba xilliga hameenkii ah la riixayo oo aan gawaarida lagu wadin leyr iyo weliba sidoo kale nal muuqan kara oo meel dheer looga jeedi karo, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada ACC. Balse goor hore diyaargarowga ugu cuslaa ayaa la sameeyey. Caawana wixii tilaabaha oo ay isku dayeen inay aroornimadii weerar ku akeeyaan waxay la kulmi doonaan, sida ay sheegeen saraakiishu, jabkii ugu cuslaa, iyadoo weliba maanta lagu wargeliyey qalasyadu in ay u diyaargaroobaan dekadii qalalnayd ee ku taalay aagga jiidaha hore, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, halkaas oo ahayd meeshii ay suugaga badan iyo weliba gaadiidka ay ku qabsadeen ciidamada SSC Khaatumo. Wararka dhinaca kale aanu helayno ayaa tilmaamaya in ciidankaasi ay sidoo kale weheliyaan oo ay biritaarayaan maleeshiya dadka deegaanka, kuwaasoo u badan beelaha kala duwan ee Habar Jeclo oo si toos ah qayb uga qaadanaya dagaalkan, islamarkaana meelo kala duwan kaga soo biiray, kuwaasoo si weyn looga dareemayay ciidan aruursigooda iyo dhaqdhaqaaqooda deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo weliba sidoo kale aagga Togdheer iyo dhinaca magaalada Burco ee isla gobolkaasi. Puntland xaaladdu way sii kululaatay caawa. Ciidanka Danab ee militariga Puntland ayaana ku dhawaaqay in aynan haba yaraatee aqbali doonin xildhibaanada la dhaariyey, islamarkaana sida ay sheegeen ku yimid boobka iyo weliba sidoo kale faragelinta ay samaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo u muuqata inay soo xulatay xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha, iyadoo weliba ciidanka Danab ay sheegeen inay u taagan yihiin una dhaarteen sida ay u difaaci lahaayeen dadka deegaanada Puntland, ha ahaadeen kuwo laga difaacayo cadow ama ha ahaadeen kuwo laga difaacayo ku xadgudub sharci iyo weliba sidoo kale ku tagrifal awoodeed, iyagoo weliba sheegay in kala dambeynta iyo sharciga iyo dastuurka iyo weliba sidoo kale dimuqraadiyadda ay yihiin lafdhabar iyo furo ilaaliya. Si walbaba ha ahaatee, xaalad dagaal ayaa caawa laga dareemaya magaalada Garowe, iyadoo weliba ciidanka ugu cuslaa ay halkaasi fariisimo ka samaysteen. Danab ayaana iskaga soo baxday dhammaan jiidaha dagaalka ee gobolada Sool iyo Togdheer, waxayna caawa fadhiyaan gudaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Cismaan Maxamuud iyo weliba sidoo kale ciidanka BMBF iyo dhammaan ciidamada taageersan Siciid Cabdulaahi Deni. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosan aragtida inoogu hore, maxay kula muuqataa xaaladda Itoobiya, dabaaldegyada ka socda iyo weliba sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee sida deg dega dhoolatuska kaga sameeyey hawada Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay soo gaareen hawada gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo weliba sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool si toosa looga arkay caawa? Dhambaalka wararka, nabadgelyo.